Waxaan saaka aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiiradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan iyo wafdigeega uu ka mid yahay xisaabiyaha qaranka iyo maamulka gobolka iyo degmadaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkan maanta waxaan kala wareegnay oo guddoomiyaha gobolka igu wareejiyey deeqdaa ay Samsam waftiga nagu soo wareejiyeen. Runtii waxaan lahayn intii shubanbiyoodku dhacay waa gurmadkii ugu ballaadhnaa ee ina soo gaadhay. Aad baan uga mahadnaqaynaa, waanan ma taqaannaa ka guddoomaynaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay wax badan badan inaga tari doonto oo xagga xakamaynta shubanka inay wax badan inaga tari doonto. Waxaa kaloo ugu mahadnaqayaa inay iyada halkan ay inoogu ballan qaaday in aan u diyaarino kijin cuntoodii wax walba loogu diyaariyo oo iyaduna mas'uuliyaddaa qaaday. Waa mar labaad baan tan uga mahad celinaynaa hay'adda Safe iyo Children oo marar badan hore wax nala qabanaysay, iminkana deeqdan ka qayb qaatayna aad baan ugu mahadnaqayaa.
Noo hadleen wafdigana waa ka mid ahaa, gobolkana waa ka mid ahay, laakiin waa intaa la yidhi un runtii wakhti xun baa lagu jiraa, mana dhib yara wasiirada qaarkood, wasaaradii bay qaar iska joogaan, laakiin Samsam intaan Hargeysa joogay toddobaadoo maalintaan raadiyey waxaa la dhahdaa meel heblaye raashin la soo qabanaysaa, meel heblaye gargaar u tagta meelaad. Marka iyada dee waan u ducaynaynaa Ilaahay intaa ajir dembiga dhaafo, waana u mahad celinaynaa gobol ahaan iyo degmo ahaanba. Runtii dhowr Samsam baan u baahannahay wakhtigu markuu adkaado insha Allah.
Ugu mahad celinaynaa wasiiradda sida ay damiirkeegu inay sii joogto muddo ay yacni deg deg markay maqashayba ay usoo damiirkeegu soo kacay, ay u soo dhaqaaqday, ay u soo guurtay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Samsamey, jasaakallah khayr, Ilaahay ka jaasaa siiyo. Horeba dhul badan waad ugu gurmatay, halkana waad usoo gurmatay. Ilaahay adigana miisaanka xasanaadka ha kugu daro. Waanaad arkaysaan taariikhdana qor oo qof kastaba xusuustiisa iyo dadaalkiisa wuxuu qabtay, dee waana buugana lagu qoraa reer Boorama.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa wasiiradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan iyo tiimka la socda ee u soo gurmaday gobolka iyo degmadaba. Run ahaantii wasiir, aad baan kuugu mahad celinaynaa adiga iyo Sayf kaalmada aad soo gaadhsiiseen cusbitaalka iyo dadkaa xanuunku haleelay. Waa mid loo baahnaa, waana mid wakhtigeedii aad keentay. Run ahaantii wasaaradduna waa wasaaraddii lafdhabarka u ahayd waddanka u ahayd. Hawshaa weyn eed hayso ee weliba hawshaadii ka baxsanna waa guul u soo hooyatay. Samsamna waxay caddaynaysaa taas inay mar walba hooyadu ka naxariis badan tahay ragga, wasiirada kale ragga inay ka naxariis badan tahayna taasaa noo caddaynaysa. Aad baana kuugu mahad celinaynaa.
Waxaad arkaysaa inuu noo soo gurmaday wasiirkii wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, iyo mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda oo ka mid ah xisaabiyaha guud iyo bahja oo maamulka ah. Waxaanu kaga guddoomaynaa qalabkaad aragteen gobolkeena. Saynu in dhoweydba aanu aad la socoteen, waxaa ka jira shuban biyood, shuban biyoodkaas oo runtii maalinba soo rita dad qiyaas celcelis aan 20 ka yarayn, laakiin waxaanu ku haynaa xakamayn. Saan idiin sheegin, waa xanuun xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay'adaha caafimaadku ay ku filan yihiin inay xakameeyaan. Horena waxaa looga xakameeyey Wajaale, sida ay wasaaradda maaliyadda ugu gurmatay iyo wasaaradda caafimaadka iyo xukuumadduba. Maantana insha Allah waynu xakamayn doonaa inaguna.
Qalab dawooyin baanu ku wareejinaya, 64 kartoon oo dawooyina iyo baabuurta bustayaal iyo go'yaal iyo maryihii kaneecada iyo baaldiyo iyo caw wixii ay u baahnaayeen isbitaalku muddo ayaanu ugu soo talagalnay. Waxaa naga caawisay iyaguna Save the Children runtii, oo iyaguna alaabooyinkay hayeen emergency-ga u hayeen. Markii hore kuwii ay Wajaale ugu talagaleen baanu kala qaybinay, badhna halkan aanu siinay, badhna Wajaale aanu dhigeeya. Marka alxamdulilah, maanta halkan aa daranoo Wajaalaa maanta xanuunku ku badan yahay. Dabeedna wixii go'yaal iyo bustayaal ahaa intii badnayd halkan aan ugu soo wareejinay. Waxaan jeclahay inaad naga guddoontaan wixii alaab aanu idiin sidno, wixii kalena aynu taladeeda insha Allah, baahidu way badan tahay.